$30 saacadii ku shaqaysay, gurina 1500 kiraysataa iyo waxaa cuntay waa naana, maxaa lacagta ka soo haraysaa? Ilaa anagu shaqeyna, warehouse gallay, baabuur wadnay.
Naana. Kooyin fiiri.
Ma waalan tahay? Bishii waxaa laga yaabaa inuu 260 saacadood shaqeeya, Deeqow.
Deeqo, waxaan leeyahay mataqaanaa.
Hee, lama shaqeyn kara, waa bilaadan.
Waxaa jira Koontooyin koonto iska xidhan baaba jirto, gabdhaha markaan arkaan xoogaa furo.
Haye. Halkaas oo meesha lagaga soo raacay.
Neo Mukhtaar, waxbaan kuu sheegaya. Neo, sug, Deeqo, habar muudgal. Saake Mukhtarow, markii arrinka la ii sheegayey, ninka abtigu ahayd baan la joogay Gurceel, dhowr boqol baana daawanaysay. Horta faataxadaa la ii maray. Waxaan idhi waddada uu awoogay maray Mukhtaar, Ilaahay ha marsi, ii duceeya. Gabar dhowr dukaan leh, toddoba dukaan ilaa sideed dukaan leh, ya Ilaahay wax soo geliyey, ilaah wax igu dar, ma garad? Bal ducadana aamiin ii dhah, awow, aamiin ii dhah.
Gabadhan aamiin, gabadhan afar dukaanna male, shan dukaanna male, hal dukaan iyo meel burkiyeeray leedahay. Fiiri.
Aad iyo aad.
Ninka hoos jooga ee Kamaal isku magaalaan degannahay, waa nin saaxiibkay, waa nin laandheeraha beesha Absamaah, waa nin qaali oo aad aan saaxiib u nahay. Soo wax faatiin maaha. Magaaladanna waa lais yaqaanaa. Kamaal xogayaal buu yahay ninka hoos ugu hooseeya, Kamaal awrka ay ugu qoran tahay. Waddankan asaga basku wadaa, waa shaqeeyaa. Waddankan qofka hadduu iska xamaasho, adeer, waxaagana aad shantaada waqti tukato, tiraa Ilaahay hay barakeeyo, waa iska barakoobayaan waxaan.
Wallaahi Mukhtarow, libaax baa tahay kowdhe. Bal dadka gadaal ka
Waxaa taagan tahay, Mukhhtaarow, taraaglayaashii Maraykanka ahaaba adigii shaxaad tigidaa ku weydiisanaya nacala taraati.
U kaadi, u kaadi. Dadka gadaal ka soo galay waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Mi oge waxaa meesha ka socda. Waxaan haddaan nahay raggii Soomaaliyeed, dumarkiiba bedelay. Halkan waxaan u saarannahay hambalyo Mukhtaar oo hadda guursaday, arooskiisii, maasha Allah, gabar qurux badan oo dhalinyaro ah oo birta ka adag oo aragteen qalanjada Soomaali ugu dheer. Ilmaha daryaalo, hambalyaan leen ugu jirna haddaan raggii Soomaalina booskii niyo bedelay. Dumarow, naga raalli ahaada, idinkuna dhegeysta. Mukhtarow, dee niyo hadda aan mala dhihi karaa application kala xareysayo, maadaama bangiga ii buuxa iyo akoonka dhinaca ka tusaa gabdhaha iyo mala dhihi karaa hadda lineka waa sii buuxsamaya dhinaca shukaansiga?
Deeqgoos, horta waa mahadsan tahay, wiil walaalkayaa tahay. Su'aalaha ay weydiiso waa kaaga jawaabayaa. Deeqow, gabadhaan qabo waa labadayda garab. Markaan gabadhaan guursaday, labadayda garab.
Maasha Allah.
Saan jeclahayna.
Waa buuxaa bay ka micnata Soomaali labada garab.
Haa.
Ma saas baa?
Tahay.
Ha, afartiiba ayadaa u qalan.
Ma fahantay? Marka waxay ila tahay dhinacyada berigii hore dhinacyada aan ku dhameeyo aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Mayde, adigoo xitaa haddaadan rabin war aniga weer baa usoo
Berigii hore dhinacyadaan eegi jiray, laakiin hadda dhinacyada ma eegahayo, waa straight, ma fahamti?
Haye.
Marka xaalku saas weeyaan ku leeyahay.
May inaadiro
Awrniyo madaxweynihii baa soo galay, madaxweyne Muxsin ahaa. Looyarka soo qaba, looyarka masaaran yahay, fiiri bal.
Cabitaanka smoothiega baliyay kugu
Looyarka gasti ma ku jiraa, Muxsin?
Mukhtaar.
Faiso.
Midbaa xasuusta.
War Muxsin ma ku jiraa gastiga hal mar, Mukhhtaarow?
Muxsin ah.
Haa, gasti ma ku jiraa? Hoos buu kaaga soo hambalyanaya arkaaye.
Haa, Muxsin wuu soo gelaya, anaa degi doona insha Allah.
Ah, wakaa
Horta adiga Deeq Geesood, horta annaga haddii aan social mediada joogno meeshan waa
Ha iga gaarsiiya heer shoowa kaas. Soo qabso, Muxsin, oo adigu kaalay baasha.
Maarka.
Igow kor.
Muxsin.
Anaa kuu degay, Muxsin, oo soo qabso landheere.
Soo qabso Muxsino, Muxsino, soo qabso.
Anigu waxaan la yaabanahay Shiinaha maaragtay iyo Ruushia iyo markay ciidanka maaragtay dhoolatus samaynayaan, Maraykan iyo Yurubiyan ku xumeynayaan, moogtahay? Adigu waxaaga waa iska dhoolatus. Annaga rag ahaan baa nagu cid kale daa iska dhaysa damage u geystay, annagii baa nagu xumaynaysaa. Dhoolatuska intaa laga muxuu yahay Saaxiib aa wadid.
Deeqow, laakiin fiiri. Waryaa Deeqow, malay maqlaa?
Deeqo, hal midaan kuu sheegaya. Deeqo, hal
Haa, Axmed, hadda lagu arkaa, soo dhowow.
Eedda horta waa ku salaamay.
Deeqo, hal midaan kuu sheegaya.
Mukhtaarna waa ujeedaa maantay sariirihii wuxuu ku fadhiyaa Boqor Fahad oo kale, maasha Allah. Isha raggana Allaha ka duwa, ragga weliba waa il kulul yihiin, garoobada wax ma ilaystaan, ishooda way daahdaa. Laakiin adduunkaana waxaan u joognaa inaan sheekaysano, inaan qosolno, inaan mar iska xanaajino, inaan mar faraxno. Marka maadaama timekii honeymoonka lagu jiro oo aad tihiin labadii qof oo hadeertaan so far social mediada iska guursaday, adiga iyo Deeq, laba nin oo dee la jinana caanana aad tihiin, gabdhihiinana Kadaalika.
Maxaa ka wadaa iska guursaday? Ka guursaday miyaa u wadaa? Carabka xoogaa wax kaa qalday.
Yacni gabdho ka guursaday, haa. Marka waxba igama qaldi karo, ma aniga af Soomaaliga ku baro ilaa adigoo riimahaya ilaa Paltalk baa iyo Facebook baa hadda igu keenkeentay hooyadaay ahaa.
Ka jiid, ka jiid, ka jiid halkaas.
Marka sidaa darteed Maad honeymoon aadaan classic ah oo four tiin aa ku baxaysaan, oo annaguna maarata halkaas maarata indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii dar, ilaa waxa qurxoon waa la daawadaaye.
Waayo waayo.
Marka arrinkaas anigu aad iyo aada usoo dhaweynayaa, waana jeclaan lahaa insha Allahu afartiin inaad israacdaan. Gabadhaadana gabar Ilaahay wax siiye hadday tahay laftigeeda waxaan leenahay hambalyo. Ishana kaa duwan dee Deeqow, holidaygaasna aadiin baan anigu sida aad sheegtaan rabay inaan kula sii xariiqo oo aan jeclaan lahaa oo dadka u codaynaya aan kamid ahay, ma fahante?
Ma libaaxyada afqalan xuma tahay? Libaaxyadii Ilaaha ku dhartay waa israacayna. Ani dhinacayga waxaan ahanay shiid baan ahay, dukaan nooma furna, wax ma hayno, shilin shilin kuma
Ma idinku shiid baa tii waa ka muuqataa arooska lacagta haystii ka kale waa kala
garaacaya.
Niyow, laakiin Deeqisoodow, aawo taraagii niyow Maraykanku dadka taraaglayaasha ma noocaasa?
Hadda 2023 maraynaa, 2022dii ugu dambeysay shaqo. Muxuu ka hadlayaa? Paycheck to paycheck ku noolaayo.
Hadda waxa masaasaa loo baabin karaa lacagtiisu, masaasay u yartahay macnaha.
Dadkan wali
Deeqow, laakiin lacagtu isma qariso. Idinka xoogaa abaar lacageed baa idinka muuqata, reerkaana waxaa ka muuqata inay Sacuudiga joogaan. Marka waxa dheelitir balance aan u samayno, tigidhada reerkaana ha gooyeen, honeymoonkana saas ku wada aada, annaga laftigeenuna sidii dad aroos joogaa guryaha aan ka faraxno. War saas yaa ila.